Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si deg dega isugu yeeray dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Shir aan caadi ahayn ayay yeelanayaan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxaa diiradda lagu saari doonaa xaalado xasaasi ah oo soo kordhay. Shirkan muxuu uga duwan yahay shirarkii horey u dhacay? Axmed Madoobe talo gaara ayuu qaatay, doorasho ayuu qabsanayaa, wuxuuna ka baxay heshiiskii shirkii kan ka horeeyey ee Muqdisho ka dhacay oo ahaa muddo kordhin aamusan in la wada galo. Qoorqoor cadaadis ayaa saaran, waxaana lagu cadaadinayaa doorasho deg dega inuu qabto, iyadoo ballantii ay uga baxday Villa Soomaaliya oo ahayd ilaa iyo 2026-ka wax doorasho inaysan dhici doonin. Saameynta hubkii sharci darada ahaa ee dalka lagu soo tahriibinayey oo Villa Soomaaliya dul hoganaysa, iyo Lafta Gareen oo isaguna go'aan kala qaadanaya haddii ay dowladda Soomaaliya hal arrin ku dhaqaaqi weyso, muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shir deg dega isugu yeeray dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana shirkan la doonayaa in looga hadlo xaalado xasaasi ah oo soo kordhay oo qaranka Soomaaliyeed saameyn ku leh. Shirkan Golaha Wadatashiga Qaran afartii jeer ee ugu dambeysay Puntland bannaanka ayay ka taagnayd, kadib markii Puntland ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud dalkii jiha kale uu aadiyey, islamarkaana isaga iyo Xamse dastuur ay qorteen ay doonayaan in dalka ay ku maamulaan. Puntland waxay ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, caalamkana ula macaamilayso si iskeed ah. Wixii qoonda ah oo ay Soomaaliya ku leedahayna waxay ka shaqaynayaan inaan loo soo marsiinin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si la mid a Somaliland oo qoondada ugu badan toos u heshana in iyaguna ay helaan. Dhowr jeer oo hore waa laisku dayay arrintan in la xaliyo, laakiin waa lagu guuldaraystay dhinacyada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba marka la eego. Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa markii ugu dambeysay isku dayey, gacan ayayna ka taageen in madaxweynaha Soomaaliya ay ku qanciyaan soo dhoweynta maamulka Puntland. Haddaba shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo afar maamul goboleed oo keliya ay kasoo qaybgeli doonaan iyo gobolka Banaadir, maxaa diiradda lagu saari doonaa? Sida xogo hoose ay ku helayso Xidigaha Tube, xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha waxay diyaariyeen jadwalka looga hadli doono shirkaasi. Caadiyan shirkan wuxuu qaataa 2 ilaa iyo 3 maalmood, iyadoo natiijooyinka ka soo baxa shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan mar walba inay yihiin shimbriyahow heesa, sababtoo ah go'aan kasta oo la gaaro beesha caalamka ma qiimeynayso ilaa iyo saxiixyada madaxda Soomaalida oo dhan ay u dhan yihiin. Haddii Puntland ay maqan tahayna, weli waa uu dhutinayaa heshiis kasta oo ay dhinacyadan gaaraan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta waxa uu leeyahay loo joojin maayo ciddii diida qaranka. Shirkan waxyaabaha looga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah culaysyada dowladda Soomaaliya ka haysta dhinaca hubkii lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee ay shacabku qaniimaysteen. Hubkan waxaa raadkiisa uu galay Villa Soomaaliya, waxaana bannaanka taagan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo musharaxiin madaxweyne Galmudug oo iyaguna hubkan dhaqaale badan ku bixiyey. Ilaa iminkana waxaa la fahamsan yahay in hubkan haddii gacanta dadkii loogu talagalay uu geli lahaa, khatar badan la wajihi lahaa. Caalamka kiiskii way rogeen, waxayna dhaheen in dowladdii Al-Shabaab ay wada shaqeeyaan ayaa noo caddaatay, sababtoo ah hubkan dhinaca Al-Shabaab in lagu waday ayuu sirdoonkeena noo sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada waxa ay go'aan ka soo saari doonaan hubka sharci darrada ee dalka la soo geliyo, iyadoo golaha wasiirada ay meelmariyeen sharciga iibka hubka sharci darrada ah, islamarkaana la mamnuucay goobaha loo yaqaano cirtoogte ee qoryaha iyo rasaasta lagu kala iibsado. Goobahan waxay ku yaalaan magaalo kasta oo Soomaaliya ku taala. Haddaba daawadayaal, arrimaha kale ee looga hadli doono waxaa ka mid ah shirkan guddiga doorashooyinka qaranka iyo sida loo dhisayo. Golaha wasiirada habeene ka hor waxay meel mariyeen sharciga doorashooyinka, taasi oo micnaheedu ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisan doono guddi doorasho oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah oo isaga uu gacanta ku hayn doono. Waxaana adduunka weli aan ka dhicin dowlad federaal ah oo maamul goboleedyo ay hoos yimaadaan inay samayso guddi doorasho oo marka la fiiriyo gebi ahaanba qabanaya doorashada federaalka iyo tan marka la fiiriyo dhinaca hoose ee dowlad goboleedyada. Kenya wuu ka jiraa sharcigan, laakiin sistamka Marka la fiiriyo maamul goboleedka Kenya ka jira iyo kan Soomaaliya ka jira, way kala duwan yihiin. Kenya systemka ka jira waxa uu yahay system la xiriira in ninka madaxda ka ah maamul goboleedka loo yaqaano guddoomiye, halka qofka madaxda ka ah maamul goboleedka Soomaaliyana madaxweyne la yidhaahdo. Dastuurkii Soomaaliyeed ee hadda dib loo qoray ee la meelmariyey afar cutub oo ka tirsan waxa uu leeyahay in loogu yeero madaxda maamul goboleedyada guddoomiyeyaal, laakiin isla madaxweynaha Soomaaliya oo dastuurkan aad iyo aad waqti ugu bixinaya inuu meel maro ayaa jebiyey qodobkaasi. Marka guddiga doorashooyinka lama oga siday u ogolaan doonaan madaxda maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale looga hadli doonaa shirkan arrinta ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeen ay reer Koonfur Galbeed helaan. Helista ra-iisul wasaare ku-xigeen ay reer Koonfur Galbeed helaan waxa ay culays iyo cadaadis badan ku tahay siyaasiyiinta iyo madaxda kale ee kasoo jeeda dhinaca gobolada waqooyi ee Somaliland, sababta waxay u arkaan shalayna in midnimada Soomaali weyn ay u yimaadeen, maantana intii ay haysteen looga daba yimid, islamarkaana awooddoodii lasii kala dhantaalayo. Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, waxaa isagu uu yahay nin go'aan gaar ah gaaray, islamarkaana doorasho qabanaya. Baarlamaankiisa waxay wax kabedel ku sameeyeen inta jeer ee qofka madaxweynaha ah uu isku soo sharaxi karo xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Baarlamaanka Jubbaland waxay fureen dastuurkoodii, waxayna yidhaahdeen inta uu nool yahay Axmed Madoobe wuxuu sii ahaan karaa madaxweynaha Jubbaland, mar kastana uu isu soo sharaxi karaa. Axmed Madoobe haddii uu bannaanka usoo wada baxay, waxaa huursan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isaguna qorshihiisa hoos ka wata, laguna xamanayo in dowladda Etoobiya ay ka shaqaynayso in mar kale la doorto uu wada shaqayn la yeesho Etoobiya. Xiriirka Cabdicasiis Laftagareen iyo Etoobiya wuxuu bannaanka usoo baxay kadib markii wasiirkiisa amniga uu shaaca ka qaaday in ciidamada Etoobiya deegaanada Koonfur Galbeed aysan ka bixi doonin, dowladda Soomaaliya iyo amarkeeda ka bixitaanka ciidamada Etoobiya ee dhulka Soomaalidana uu yahay dad iska hadlay. Haddaba Cabdicasiis Laftagareen hal arrin ayaa lagu qancin karaa oo doorashada uu dib ugu dhigi karaa, wadadii uu maray Axmed Madoobena uu uga soo laaban karaa sida la saadaalinayo. Waa haddii ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo isaga uu ku qanacsan yahay la keeno, islamarkaana meeshaasi dhibco siyaasadeed uu ka helo dadka reer Koonfur Galbeedna ololaha uu la gelayo ay tahay waxaan soo celiyey xilkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee aan horay u lahayn. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuu is ururiyey oo wuu isgaabiyey, dhowaanahana kama uusan hadlayn xaaladda siyaasadeed ee dalka, laakiin wuxuu qiimeyn ku hayaa in ay helaan matalaad dhab ah dadkiisa, kadibna doorashooyinka wadahadal uu ka geli karo. Jilib culus siyaasadeed oo saameyn leh oo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka mid yahay ayaa kursigiisa quudareynaya, laakiin waxay u ag tahay wixii uu ka yeeray magaalada Garowe xalfadii caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Laftagareen inuu ka dhabayn doono oo ah wixii uu sameeyey Dani ayaan aniguna damacsanahay, oo micnaheedu ay tahay in la i doorto mar kale ayaan ka shaqaynaya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mucaarad badan ayaa ku kacsan, waxaana deegaanadiisa ka socda dagaal beeleedyo xoogan oo dad badan ay ku dhammaadeen, kuwo kalena hadda ayaa laga shaqaynayaa. Waxaana uu aaminsan yahay in dagaal beeleedyadaasi ay siyaasiyiin badan waqti ku bixinayaan si isaga iyo shacabka laysaga hor keeno. Shirarkii horey u dhacay wax qodobo ah oo ka soo baxay oo laga meel gaaray oo la fuliyey ma jiraan, waxaana muuqata in shirkan uu kuwa la mid noqon karo, madaxweynaha Soomaaliyana caalamka uu tusi doono in isaga iyo madaxda maamul goboleedyada afarta ah iyo gobolka Banaadir wada shaqayn ay leeyihiin, dalkanna uu aadi doono jiha sax ah. Doorasho qof iyo cod ah ayuu weli ku adkaysanayaa madaxweynaha. Dagaalkii Al-Shabaab wuu dhicisoobay oo muddo ka badan sanad rasaas laguma ridin Al-Shabaabkii ku sugnaa furmaha dagaalka intooda badan, marka laga reebo dagaallo isdifaacid ah oo ku dhuf oo ka dhaqaaq ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay sameeyaan. Waxaana la aaminsan yahay sanad iyo bar oo madaxweynaha Soomaaliya u harsan in Al-Shabaab in dalka looga xoreeyo, doorasho lagu diyaariyo, doorasho qof iyo cod ah guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aan loo dareeri karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoonka baarlamaankase waxay isku dhaarsadeen in teendhadii aan dib loogu laaban doonin oo laga shaqayn doono wax kasta oo macquul ka dhigi kara in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Wixii kusoo kordha shirka uu isugu yeeray maamul goboleedyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.